Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan salaamta islaamka ku salaamayaa, salaamta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda cisiya sharafta leh ee dugsiga sare ee 26-ka Juun, macallimiinta darban ee qiimaha leh, shaqaale hoosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, halkan waxaynu maanta isugu nimid xafladdan bilan ee boqoran ee aynu ugu tala galnay ardayda ehlu sharafka ah ee qiimaha leh ee dadaalka muujisay ee imtixaan sana dugsiyeedkii teermka koowaad ku guulaystay kaalmaha hore, inaynu ku abaal marino, si aynu haddii eedanka beedka leeyahay aynu ardayda u dhexdhegno tartan. Markaa ayaynu xafladdan ugu tala galnay. Xafladdan aan ku soo dhaweynaya. Waxaa kaloon halkaa ka muujinaya ardayga kaalinta koowaad gala ee 27-ka fasal ee dugsiga sare ee 26-ka Juun, waxaanu ugu ballan qaadnay 27-kaba inaanu ka dhigno free. Ardayda kale ee tuuga iyo tiriga gashay iyo iyagaba waxaynu siinaynaa hadiyad qiime iyo qaayale. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Calanka iyo ciidda Allah inoo barakeeyo, dowladnimadana Allah inoo dhiso, wax mustaqbal wanaagsan Allah ina siiyo, khayraadkeenna dalkee barwaaqada lana Ilaahay baynu baryaynaa waxa inooga soo saaro. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu u joognaa mid ka mid a caadooyinka ka soo arooray maamulka dugsiga 26-ka Juun, oo sharafkiisa iyo mudankiisaba ay leeyihiin inay ku dhiirigeliyaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga sare 26-ka Juun. Run ahaantii waa mid aanu anagu nasiib u helay haddaanu nahay bahwadaagta 26-ka Juun inaanu helay dhiirigelinta intaa leeg, inaanu helay iyadoo sidaana loo garab istaagsan yahay.
Xafladdeennan maanta waxay ku saabsantahay, maamulaha ayaa sharax weyn ka bixiyey, oo ah dhiirigelin ardaydii kaalmaha hore gashay ee dadaalka muujisay, ardayda kalena hormuudka u ah oo tusaale u ah oo ay ku dayan doonaan. Waxaan halkan idinku sheegayaa aqoontu inay tahay qofka bani aadamkaa waxyaalaha noloshiisa dhisa, waxyaalaha dalka dhisa, waxyaalaha hoggaanka u ah inay tahay aqoontu. Aqoontu waxa weeyaan waa wax qaaliya. Aqoontu maaha wax la soo koobi karo ama qof yani saacado yaroo kooban laga sheekayn karo. Adduunyada maanta ummadaha aragteen ee adduunyadu waxay isku dhaafeen waa aqoon. Waxa ay mid waliba ay heer ku gaadhay waa aqoon iyo dadaal. Dadku heerar badan buu soo maray hayaankii, waana loo halbixiyo taariikhda habayso, midba magac habboon baa haatan loo yaqaano. Waynu wada ognahay taariikhihii bani aadamku heerka ay soo mareen. Dadka maanta uumani Nebi Aadan ummaddiisii weeye. Awood iyo dadaal baa ifka laysku dhaafee, yacni dadaalkaasaa laysku dhaafay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ardayda sharafta badan ee 26-ka Juun ee maanta hortayda fadhiya, ee maanta halkaa kaalintaa wanaagsan ku jira. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mawduucaygu laba qodob uu ku saabsan yahay. Mid waa hoga tusaaleyn, midna waxa weeyaan wax isku sheeg iyo ina waano hablaha dhinacooga. Haddaba haddii aan u nimaadno waxbarashada hablaha, waxbarashada habluhu berigii hore waa la ogaa qiimaha ay dee lahayd iyo maanta qiimaha ay leedahay. Walow ay jirto, maxay hayday, inay iminka hablaha waxbarashadooda kor u kacday oo ay gaadhay maanta heerkii ugu fiicnaa, oo ad arkaysid hablo badan oo inamada qaar ka sarreeya. Taasina waxay saaciiday teknolojiyadda iyo casriga waxbarashada iyo fahanka ay waalidiintu ka qabaan inay maanta inantu gaari karto meel kasta oo ay meel kasii sarreysa inanka iyo meelo kasii fiican bay gaari karto. Dad badan waa noqon karnoo meel sare gaadhay. Marka intaasina waa waanada hablaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maamulka iyo dhammaan macallimiinta 26 June oon ugu hambalyaynayo ardayda xafladdan ka qaadatay shahaadooyinka ee wananka galay, aan ugu hambalyaynayo dadaalkii iyo juhdigii dheeraa ay soo bixiyeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ardaya oo maanta halkan fadhiya iskuna dayey inuu muujiyo cududda iskuulkooda iyo sidii ay ula farxi laayeen.
Ardayda shahaadooyinka ka qaadanaysa halkan maanta lagu guddoonsiin doono ee dadaalkii iyo waxbarashada ay usoo galeen awgeed oo encouraging lagu siinayo.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta waxa weeyaan in aynu abaal marino dadkii gaadhay, maxay ahaydtay, tacliintoodii inay ka jawaabaan. Kuwa kalena waxaan ku boorinaynaa in ay maanta hadday kuwani ay gaadheen halkaa iyaguna gaadhaan. Ardayda form fourkaana waxaanu leenahay sanadkan waa in aad noqotaan kuwo ka muuqda kaalmaha sare, insha Allah. Grouping waxu akhriya, isu taga, mid walba subject buu yaqaanaa, subjectgiisa macalinka yuu ka sugin ee habeenkii idinku mid walba kuu ku fiican yahay ka kale ha weydiiyo si aad u wada gaadhaan. Oo tacliintu waxa weeyaan alcilmu bayna talaamiid. Markaa kulligiin isku daya in aad dhexdiinna idinku wax iska bartaan oo aydaan macalinka ka sugin keligii. Ardaydana waxaanu leenahay kuwo dadaalo noqda, kuwo waddankooda wax u qabta noqda, kuwo sharaf le noqda, kuwo maxay tahay isku tiirsan noqda. Iskuulkuna sharaf buu leeyahay, sharaftiisa kor u qaada.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Marka u horeysa Ilaahay baan mahadinaynaa iskugu keenay xafladdan qaaliga ee ardayda yoolkooga gaadhay ee markaa loo qabtay tartankani maanta xafladani, iyo dhammaan maamulaha iskuulka 26-ka June Secondary School, Cali Axmed Xuseen Faarax, hooyo maamo oo iyaduna ah maamada iskuulka aad iyo aad markaasi ugu suntan, dhammaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxbarashada, macalimiinta, aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, waana idinku salaamaya taxiyat alislaam, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, waxaan ahay guddoomiyaha waalidiinta sida secondary school June. Waxa weeyaan wax badan baan tacliinta iyo horumarka iyo markaasi ardaydu inay meel gaadho, iskuulkani kor u kaco ayaanu ka shaqaynaa. Maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, Allaha suurtogeliyey inuu Caali Axmed Xuseen maanta maamulaheenna sharafta badan uu halkaas soo gaarsiiyey. Iskuulkana waxba ahayn, dhulka laga soo qaaday. Maantana aad arkaysaan ardaydii ka baxday, xataa jaaliyadaha inay maanta marba dhigeen iskuulka. Waan ku faaraynaa walaalayaal. Marbar bay noo yaalla, iskuulkiiba la qurxiyey, iskuulkiiba la wanaajiyey. Ardayda akhlaaqda ka muuqatana iskuulaadka kale waxaynu kaga duwannahay, akhlaaq baynu kaga duwannahay iskuulaadka kale. Public iskuulaadka waa iskuulka hogaaminaya iskuulaadka oo dhan. Haddaynu soo marna Somaliland, 26-ka Juun baa laga qaadanaya.
Maanta waxa weeyaan ardayda dugsiga sare ee maanta shahaadooyinka halkaa yaalla la guddoonsiinayo ee gaadhay guusha, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Guusha iyo guul ka sii badan iyo halkaa ina dadaalka kasii wadaan baan Ilaahay idinka rajaynaynaa dhammaantiin. Iskuulkan 26-ka Juun iskuullada wuxuu dheeryahay akhlaaqda. La jaar baan ahay, anu jaarka iskuulkaan ahay. Iskuulkani wuxuu dheeryahay iskuullada kale oon had iyo jeer ugu mahadnaqaa akhlaaqda hablahooda, inamadooda, macallimiintooda. Yacni waa dad had iyo habeen dadaalayo, albaabkoogaasi u xidhan yahay ilaa ka ugu sareeya iskuulka ilaa waashmaankoogu waa dad akhlaaq leh. Marka horta intaasaad dheer tihiinoo wasaaradduna ha ogaato inuu iskuulkaasi intaa dheer yahay dad hormooda oo maxay hayday Somaliland hormoodkooga ah inuu yahay iskuulkaasi ayaan marag ka nahay, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaa idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa maamulka dugsigu sida fiican ee u soo abaabulay, sida uu maxay ahayde u dhiirigelinaya ardaydiisa, sida maxay ahayde wanaagsan ee mar walba uu garab taagan yahay ardaydiisa. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob baan idiin sheegaya. Horta marka ugu horeysa, waxa loo samaynayo abaalmarintan wax kale ma aha, waxa weeye kan maanta helay number one-ka inaad inuu kan kalena ku daydo oo uu beritoola higsado oo uu yidhaahdo aniguna maxay ahayday halkaa uu saaxiibkay gaadhay inaan gaadho ayaan rabaa. Waxa weeye maaha waxaad ku gaadhaysaana wax kale maaha, waa dadaal aad samayso iyo juhdi aad u gasho waxa laguu dhigayo. Macallinku waxaan uu kuu dhigayo haddii aad u dheganuglaato ama aad maskaxdaada u sii dayso, waad gaadhaysaa meel sare. Midda kale, waxbarashadu ama aqoontu waxa weeye ta keliya ee lagu gaadho meel kasta. Idinkana waxaa laydinka rabaa markaa inaad noqotaan kuwii midho dhali lahaa ee waxaa loo faa'iideeyey ama loo baray marka dambe ka faa'iideyn lahaa.
Saaka waa subax qurux badan.
Waa arooryo suuban, waa maalin ka qiimo badan maalmaha kale. Waxa weeyaan intaasoo kun oo arday oo waaguu baryay, maasha Allah, oo qurux badan baynu hor fadhinaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa nabadda haynoo siyaadiyo, caafimaadka haynoo siyaadiyo. Haddaynaan caafimaad qabin miyaynu soo kici lahayn ardaye? Haddaynaan nabadgelyo haysanna halkaa miyaynu isugu iman lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaalaa haynoo siyaadiyo nabadda iyo caafimaadkaba. Saaka waan idinla faraxsannahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa maamulaha iyo maamulka iyo macallimiinta iskuulka ee ardayda teeramkii koowaad siinaya jaa'isado ee dhiirigelin siinaya si ay u gartaan, u dadaalaan kuwa aan helina. Ardaynimadu waa jaanis aan dib kuu soo maray ardayow. Ardayga form fourkii form one heli maayo, dib ugu noqon maayo. Ka form one-kiina eight heli maayo. Berri ka maalinna markaad iskuulka dhammayso ee buugga iyo qalinka iyo nusu saacaha iyo toostaa lagula baryayo way dhammaanaysaa. Adigaa mas-uul noqonaya, adigaa buug iyo qalin lagaa rabaa, adigaa la doonaya inaad mustaqbal samaysato. Waxaad tahay mustaqbalkii berri, waxaad tahay mustaqbalkii waddanka. Waxaa la doonayaa inaad iskuulkaaga ilaaliso, iskaa wax u qabso, wax kaga qabato, macallinka xaq dhowrto, maamulka ilaaliso, nadaafadda iskuulkaaga ilaaliso, waddankaaga ilaaliso. Waddankan cid kale ma laha ardayma, cid kalena waddanka idinkaa leh. Waxaa la doonayaa waddankiina inaad qurxisataan, inaad wax ka qabataan. Maamulkana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad mudan tahay, Ilaahay ku karaameeyo. Ardaydana waxaan leeyahay dadaala, dadaala. Qofkii aan ardaygaan dadaalini mar buu dibinta ruugaa casharku dayacay buu hadhow dib u xasuustaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxad noo ah haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, gaar ahaan guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex, inaan kala soo qayb galno munaasibadan boqoran ee ballaadhan ee lagu abaal marinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka koobaad ee kaalmaha hore gashay. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo ah dad isku duuban oo iskuulkani ka yahay hormood, u yahay hormood iskuullada secondariga ah. Wax kaloo maa kicino in xafladda soo gabagabeeyo oon soo xidho oon jeesdana bixiyo ayaa idinka. Wasalaamu calaykum.